ነበርን ማለት ነው። እዛ ፋኖ ምንም መሳሪያ ራሱ የለም፣ እዛ ምንም አይዋጋም፣ እዛ ሄዳችሁ እነሱ ብዙ መሳሪያ የላችሁም እያሉ ነበር እዛ ማለት ነው።
እሺ፣ የምርኮኛ አያያዝስ እንዴት ታየዋለህ? ስትገምተው የነበረውና አሁን እያገኘው ሁኔታ በምርኮኛ አያያዝ ጋር የተያያዘ እስኪ የሆነ ነገር።
ምርኮኛ እንደሚያዙ ማለት ነው። በጣም አሪፍ ነው። እዛ ነበርን እኛ ማለት ነው ውጊያ ላይ። ከዛ እንደነን አንድ ሰው እንዳይነኩ አሉ እዛ ማለት ነው። እኛ ሲይዙን አንድ ሰው እንዳይነኩ አሉ። ማንም እኛ አልነካንም። ከዛ ይዞን ሄዱ። እዛ የሆነ ቤተክርስቲያን እዛ እንትን ነበረ። እዛ ምሳ ገዙልን። ከዛ እዛ ቁጭ አልን። በቃ እነሱ ጋር ነው ማለት ነው።
መንግስት እንደሚላችሁ ሌሎች ብሔሮች ላይ ጥላቻ አለው እየተባለ በዚያ ልክ አግኝታችሁታል? እውነት በብሔር የተለየ ጫና ተደርጎብሃል?
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, siyaasadda oo cirka isku sii shareertay, gebi ahaanba meel aan laga filaynin oy mar kale dagaallo xoogani dib uga bilowdeen. Abiy Axmed oo si deg deg ha iskugu yeedhay madaxyaweynta BB-da kulanka ee maaragtay go'aanka gaadhista Badda Cas iyo dagaalka lagu qaadayo dalka Eritrea, iyo gebi ahaanba madaxyaweynta oo markiiba soo buuxiyey hoolka, khudbado ad adag oo gebi ahaanba halkaasi ka soconaya, iyo wararkii ugu dambeeyey xasuuqa ka soconaya dalkaasi Suudaan ayaynu ku dul istaagaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo ee dhinaca waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wolqaytar ee muranka weyn uu kala dhexeeya qoomiyadaha Tigray iyo qoomiyadda Axmaarada, ayaa xaaladiisa marba marka ka dambaysa laga dayrinaya. Ciidanka Tigray ayaa si weyn gobolkaasi weerar ugu qaaday jahooyin badan ah. Shacabka deegaankaasi ayaana sheegay in ay dadku durbo bilaabeen barakac weyn oo ciidamada Tigray ay ka baxsanayaan inta ayna gacanta ku dhigin, maadaama Tigraygu laga yaaba inay geystaan dhibaato badan. Muddo dheer Tigraygu ay gobolkaasi gacantooda ka maqnayd, haddana ay go'aamo qarqadhaadh qaateen ciidanka Tigray. Saraakiil horey loogu eedeeyey dhibaato badan inay geysteenna ay ciidamadaasi mar kale ay horbodayaan. Abiy Axmed ayaa si weyn uga fikiraya gebi ahaanba tallaabada ay Tigraygu qaadeen jawaabta uu ka bixin doono, isagoo la tashiyo samaynaya ballaadhanna. Hase yeeshee Tigrayga oo wax laga weydiiyey duulaanka gobolka Wolqaytar iyo ciidankoodu duulaanka ay bilaabeen ee ka dhanka gobolkaasi, ayay Tigraygu ka gaabsadeen madaxyaweyntoodu, sheegeenna in gebi ahaanba ayna hadda waqti xaadirkan ka jawaabi karin sababta ay ciidanka amarka ugu siiyeen gobolkaasi inay ku duulaan ama ay gacanta ku soo dhigaan kana saaraan maleeshiyada halkaasi ku sugan Amxaarada iyo ciidanka dalka Itoobiya. Qorshaha soo qabashada gobolkaana maaragtay in looga dambeynayo gebi ahaanba xoogagaasi. Xaalka dalka Itoobiya ayaana marba marka meel ka dambaysa ka furanaya. Haddii dagaalkaasi uu qarxo Wolqaytar, dowladduna ay ka hortagto ciidanka Tigray, dagaal ay la gasha ciidanka Tigray, laa shaka in Eritrea Itoobiyana ay is arkayaan, dagaalkiina halkaasi uu noqon doono furinta uu ka bilowday. Dadku waxay isha si gaara ugu hayeen dagaalku inuu Wolqaytar iyo dhinacan ka bilaabanaynin, laakiin uu ka bilaaban doono dhanka Burre iyo Casab ayay dadku filayeen. Laakiin waxaad moodaa Tigraygu inay rabaan inay ayagu dagaalka bilaabaan, ayna ugu magac daraan dhulkoodii ay soo celinayaan. Laakiin haddii dhulkaasi looga baxo oo ciidamadaasi ay ka huleelaan iyo dadkaasi degay ee Axmaarada ay ka guuraan, Tigraygu ay halkaasi ku hakanayaan, dhulkoodana ayay gacanta ku haynayaan.
Waxaad moodaa inaan caddaymo badan loo hayn inay dhulkaasi kusii sugnaanayaan iyo inay kasii soconayaan. Wax walba waxaa la kala ogaanayaa Tigraygu markay gobolkaasi galaan xabadda ku hor timaada noocay tahay. Hadday dowladdu cir iyo dhul ay ka duqayso oo isku daydo dhulkaasi inay Tigrayga ka celiso ama ay ka difaacdo, waa dagaalkii dowladda iyo Tigrayga oo si toosoo bilowday. Waa Eritrea oo taakulayn aan kala gabasho lahayn oo hubka noocyadiisa kala duwan ee hubka culus iyo hubka khatarta badan iyo kii Masarba soo dhex marisa, iyo Tigrayga oo si fudud dhul horle ku gaadha, Tigrayga oo u jahaysta Addis Ababa ayay noqonaysaa. U jahaysta Addis Ababa gaadhana ilaa Addis Ababa u socdo, ilaa dalka la wareega meesha u jahaysta ayay noqonaysaa. Laakiin haddaan hey laga dhihin oy dowladdu ay gacmaha ka laabato oo Amxaarada yartawn ay xabada riddo, marka dambena ay kala yaacdo, waxaa la leeyahay Tigraygu inkastoo markii horeba Tigrayga iyo dowladdu ayna wanaag isu hayn, Tigrayguna ay mar walba ay ku taamayaan oo diidmada dowladda qayaxan ay la hortaagayn ay tahay, waxay doonayaan ama inay xukunka qabsadaan ama inay dal ka go-aan, laba mid bay noqon. Hadday xuduudkooda soo xidhaan, inay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan oo dunida halkaa kala xidhiidhiyo Humeera iyo dhulkaasoo dhan ay gacanta ku dhigaan, iyo in Addis Ababa bada wax u dhexey male. Tigray inay halkaa iska joogaan dhahaan dowladay haddaan dhulkanaga qabsanay, haddaan kula heshiinanay, haddaadna maamuli, Tigray lagama sugayo. Abiy Axmedna waa ogsoon yahay. Laakiin dhanka badda cas Abiy Axmed qorshaheedu waa uu bilaabay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed maanta waxaa si toosa u furmay shirka madaxyaweynta BB da, waa xisbiga talada haya dalkaasi Etoobiya. Shir aan dhammaanayn dheef darana baan maqi jiray. Shirkii BB da ayaa bilowday maanta oo la iskugu yeedhay maanta. Qiimaynta shirka, shirkani ma aha shir wada tashi ma ah, waa shir loogu magac daray qiimayn. Yaa la qiimeynayaa? Maamulada la qiimeynaya. Yaa la qiimeynayaa? Saraakiisha BB da la qiimeynayaa. Saraakiisha BB da ayaa la qiimeynayaa. Kadib markii la qiimeeyo, amaro, xilka qaadis, waxbaa isdaba socda aada u tiro badan. Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray shirkan horta markuu dhammaado dalku bad buu aadayaa. Waa shirkii lagu go'aaminayay badda cas, waa shirkii lagu go'aaminayay Casab seen ku qabanaa, qolo walba yabooheeda halkaasa kaga yaboohi. Maamul kasta oo dowlad deegaan dowladda federaalka waxa uu u hayo ayuu halkaasi kaga dhawaaqayaa, ayuu halkaasi kaga dhawaaqayaa. Taageeradiisa military ayuu halkaasi kaga dhawaaqayaa. Dadku waxay leeyihiin qiimeyntana waa tii hortu ku adag. Inkastoo shirka maanta uu Aadan Faarax furay, haddana waxaa la leeyahay madaxda ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara interview uga qaaday. Ninka uu u arko wixiisu inuu laablakac yahay, inuuna u qalmin hoggaan ummadeed, saacadaasaa remove la dhahayaa. Innaga shirka waxaynu ugu matalaa maanta Mustafa Cagjar. Aadan Faarax ma dhahayno. Aadan Faarax waa nin Etoobiya u shaqeeya, waa nin Etoobiya dhanka Oromo dhankay rabta iyadoo u durbaantuma lama dhihi karo. Dad baa waxay ku dhahayaan Aadan Faarax baa inugu matala. Aadan Faarax xildhibaan meeshuu ka ahaa baa la qaatay, cid uu matala male. Wuxuu matalaa Abiy Axmed ayaa meesha keensaday. Waa jaajuus baa lagu macnayn karaa, sababtoy tahay dhulkaagii haddaad sheegan weydo. Abiy Axmed Oromo u doodaya oo uu leeyahay Dirir ama Orom maale, ku-xigeenkii baa laleeyahay waa isaga. War anaaba xildhibaan layga soo doortaay, goormay noqotay mudho mu taarikhdu arka? Hadduuna taarikh garanaynin, hadduuna meel laga soo doortay garanaynin, wax nagu dambaajinina Aadan Faarax. Innaga Mustafa Cagjar baa shirkaasi nagu matala.
Mustafa Soomaali wuxuu usoo gooyo iyo wixii loo soo dhiibo waad ku qasban tihiin. Haddaad diidaysaan idinkiini taalla, laakiin xaalku waa saas. Maanta waxaa laga tashanayaa Badda Cas iyo sidii Eritrea loogu duuli lahaa, iyo qolo walba taakuladeeda iyo taagteeda military ayaa halkaasi lagu soo bandhigaya. Khaara barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Ibrahim barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaa kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.